الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله. إخواني وأحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay yaa mahad oo dhan u sugnaatay, isugu kayna keenay anoo ka gudahayno waajibaadkiisa waajib ka mida, macruufkan isfarayna, munkarkan iska reebayno. Waxaan rabnaa inaan wax iska xasuusino haddii Ilaah yidhaaho jimcihii horo shabcaanka fadligiisa iyo waxyaaba ku dhaca, waxyaabihii waqaa'icda ahayd, xadasaadka ku dhaca waxba ka taabanay intii karaankayna ahayd. Waxaa ka mid aheeday waxyaabaha bishan taariikhihii hore ku dhaca ka mid ahay in aayaddii aan hadda ku bilaabanoon akhrinay, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, bishaan Ilaahay uu kusoo dejiyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo lagu xasuusiyahayay ummadda inay nabigoona ku salliso, inay nabigeena ku xiraato, inay nabigeena weyneyso, in cibaado mufakhamaaho weyn ay halkaas ku jirto la dareensiihaye. Waxyaaba bishaan la rabo ay ka mid tahay, waxaan dhahnay soonka in aada loogu badiyaa ka mid a, waxau ahay sidii rasuulkeena uu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha bishaan ku jira waxaa ka mid ah habeen nisfu shabcaan la yidhaaho oo 15-ka habeenka ay tahay, habeen Ilaahay khalqigiisa, in Allaha la yadalicu calaa khalqihi, Ilaahay khalqigiisa uu il naxariis kusoo fiirihayo, fayakfiru lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan ayuu dembidayhaya, ilaa un laba qofaa laga reebay, qaar saddexay gaarsiiyeen, ugu badnaan toddobaa la gaarsiiyey. Waxaa waayey ilaa limushrikin, qofka Ilaahay ku gaaloobo, aw mushaaxin, dadkii xaqdi isu qabo, amba qabaraabanimo ha u dagaashanaadaano, amba si kale xasad kale ha ka dhexeeyo, in qof muslim ahoo qof kale caloosha wax ugu haayo amba laabta wax ugu haayo, qofkaas loo dembi deymaa la yihi. Riwaayaad kale waxay leeyihiin aw qaatilu nafsin, mid kale waxay ku daraya aw qaadicu raximin, qaraabadiisa kii gooyey, mid kale waxay ku daraysaa caaqul waalidayn, mid kale waxay ku daraysaa mudminu khamrin, qofka khamrada cabo. Howlahaasoo dhan ayaa la sheegaya. Marka waa bil bisha Ramadaan ayaa raa'ixadeedii carafteeda na soo haysaa. Muxaadaraad horon kasoo sheekeynana nafta bini aadanka culummada tarbiyeysa waxay yidhiin waxay u baahan tahay altakhliyatu qabla ataxliyati, waxa la yidhaaho inaad issifayso, tooba keento, isdaahiriso, qalbiga aad nadiifsato qabla taxliyati, intaadan wanaaggii iyo nicmadii aadan ku hardhin oodan ku qurxin. Tusaale ahaan adigudan haddaa isbarfuunahaysid, adigoo sheerkaagii dhididkaaga qabe hore iska barfuunmaysid, inta soo qubaysato soo nadiifiso hee oo cadaysato kadib aad barafuunsaysaa. Laakiin haddii adigoo usugaagiila aada barafuunsato, qurunaad ka sii helaysaa la leeyahay. Walidaalika cibaadadani sidaasoo kale waayo qofka Ramadaana nagu soo dhow inaan toobo keenno, Ilaahay ku xiraano, habeenaadkaas khayrka fara badan len aan uga faa'iidaysano. 15-ka Shabcaan marka waxaa la yidhaahaa culummadu ama dadka laba qaybay noqdeen, qaybna xoogayna waa ku tarax tageen, altafriid walifraad waxa la yidhaha ku sameeyeen, qaybna waa ku tarax tageen oo cibaadaad sida Imaamu Nawawi uu sheego kale lix ragcadood salaatu raqaa'ib la yidhaahiyo waxyaabay ku dukadaana la yidhi oo Imaamu Nawawi uu ku leeyahy kitaabkiisa waa salaad aan banaanayn oo lasoo guurin. Qaybna culummada hadda ad aragteen amba socialka waxay leeyihin bisha Shabcaan waxba gooniyaho 15taas ay leedahay ma jiraan, laakiin waa habeen sidaasay leeyihiin. Labaduba ma ahine khayrul umuuri awsaduhaa waayey, qofkii wixii aan ku banaanayn iska dhaafo, wixii wanaag iyo cibaado la yimaadane dadka Ilahay u dembi dayo gelaya. Haddaanu soo naqano salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa cibaado weyn oo sharaf badan, ajir fara badanna uu ku sugan yahay. Waa cibaado yowmiyan iyo wasaacaadta nala socoto oo noola sunneeyey, qaarkeed oo waajib yahay, sidii markaan salaadaha dukayn oo kale in atixiyaadka rasuulka lagula saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Markaad masaajid soo gelaysid.
Rasuulkaa ku sallaysaa sala allahu calayhi wasalam. Markaad ka baxaysid waa ku sallaysaa, markaad ducaysahaysid waad ku sallihaysaa, salaad markaad khudbo bilaabahaysid waa ku sallaysaa. Cibaadada dhan uu la socdaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Aadaanka markii noola adimo gadaashiisa in lagu salliyo intaada ducaysanaa la rabaa, ad ku salliso si shafaacadiisa shafaacadaydaaba u waajibto rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu yiri: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
الله.
Ilaahay wuxuu yiri, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallihayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Adinka dadkiina, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helow, adinkana ku salliyaa layidhi. Ma soo aroorinaa la yidhi qur'aanan wa xadiisan cibaado Ilaahay ou khalqigiisa la mushaarakay hayo ilaa salliga nabiga maahan sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusaysaa rasuulkayna qadarkiisa, naxariista uu noo ahay, nicmada uu noo ahay, darajada Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, siduu Ilaahayba xayaatadiisa meelo badan ugu dhaartay, si uu Ilaahay meelo badanba qur-aankiisa ku yidhi: warafacnaa laka dikraka. Ilaahaya dhahaya: anigu Rabulcizaa ayaa ku sallihaya. Malaa'igaan wax looga baahnayn haddii Ilaahay ku sallihaayo, ibni aadanaan wax looga baahnayn, laakiin anaka maadaama Ilaahay uuna tusay inuu sharaf weyn leeyahay asagiiba ku sallihayo, waa inaan anakana ku sallinaa si ajir iyo khayr iyo wanaag oo dhan ba aan ugu helno. Ee haddii Ilaahay ku salliyo koonkan abuuree asaga fadile wax walba iska leh, wax addoon yaayaho marna wax ilaabayo, marna wax xasuusay, marna iska daala, marna jiifo, salligiisa looga baahan yaha ma jiraan aan leeyahay. Laakiin hee, adigaa darajaad lagugu qaadayaa, adigaa murugta lagaga faydayaa, adigaa jannada agtiisa darajo badan ka helayso. Malaa'igta Ilaahay ayaa ku sallaysaa la yidhi, ayakana waa addooman Ilaahay dhaweeyo, muqarabuuna oon dembaabin, Ilaahay aan caasin, anaka naga fadli badan, ayakana waa ku sallaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi, marka mu'miniinay, fursadaas adinkana ka faa'iidaystee ku salliya salaamana rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Xikmatu waxaa la yidhi salaati almalaa'ikati waalmu'miniina, xikmada ay ugu sallihayaan malaa'igta iyo mu'miniinta cala annabiyi, tashriifuhum bidalika, ayakaa sharaf ku helaya. Maxaa yeele Ilaahay yaa ku salliyey, ayaka wax loogama baahna maahino, laakiin ayakaa xikma waxay ugu sugan tahay tashriifuhum bidalika, ayakaa ku sharafoobaya, xaysu iqtadow billaahi fii mutlaqi salaati, Ilaahayay ku daydeenba, taasaaba sharaf u noqohaysaa la leeyahay. Wa idhaari tacdiimihi, rasuulka weyneyntiisaa la muujihayaa. Wa mukaafa'atan libacdi xuquuqihi, xuquuqda uu nagu lahay rasuulkayna lama soo koobi karee, in yaroo un kamid ayaan jasaaka allahu khayran aan ka leenaha, waa mahadsan tahay. Maxaa yeelay liannahu alwaasidatu alcudmaa fi kulli nicmatin wasalad ilayna, waa nicmo kastoo na soo gaartay yaa noogu sababa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Walowlaahu minaan noola soo diri lahayn, salaadna ma naqaaneen, qur-aanna ma naqaaneen, mu'miniinna ma ahaaneen. Walianna salaata calayhi shuricat cibaadatan, cibaadaba noogala dhiga haddane, wa taxsiilan liljri wathawaabi, ajir iyo thawaab weyn inaan ku helnaa la rabaa haddane. Waayahay, axaadiista soo aroortay fadligeeda rasuulkayna sala allahu calayhi wasalama, saxaabi saxaabada ka mida wuxuu wuray maalin buu noo soo galay isagoo faraxsan ee wejigiisa markuu farxa rasuulka wejigiisa waa ifi jiray sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisana waa yaqiineen. Markaasay waxay ku dhaheen: rasuul allow, maanta faraxan kaa aragnaahe, wax akhbaarta nasiib. Markaasuu wuxuu leeyahay, Jibriila ii yimido wuxuu leeyahay: amaa yurdiika yaa nabiyullaahi Maxamedow, amaad raalli naqaysaa nabi Maxamedow, qof kugu salliyo Ilaaha wuxuu leeyahay man sallaa calayka sallaytu calayhi, qofka adiga kugu salliyo sallaytu calayhi cashran, 10 jeeran ku salliyaha uu leeyahay. Waman sallama calayka, qofkii ku salaama haddane na 10 jeeraan salaamaya. Isla xadiis kaleentoodaa jiro asagana dhahayo qofkii hal jeer Nabi Maxamed ku salliyo sala allahu calayhi bihaa cashran, 10 jeer ayuu ku sallihayaa. Qofki 10 jeer hadduu ku salliyo loogu sili maayee, 10 dembina waa laga hoobihayaa, 10 darajana waa loo qaadaya. Hal marood Nabi Maxamed ku sallisay ayaad 30kaas qaybood, 10na salli ay tahay, 10na Dembi lagaa dhaafa ay tahay, 10na darajo lagu qaadada had ku helaysaa salliga rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ogow marka, tusaale ahaan, Ilaahay iyo malaa'igtiisa maxay ku salliyaanaa la yidhi? Nabi Maxamed. Adiga Ilaahay iyo malaa'igtiisa adigudan inay kugu salliyaan naftarkeeda ayaa dhacayso dad Nabi Maxamed ku salliso sala Allahu calayhi wasalam. Oo maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy: man sallaa calayka waaxidatan, Nabi Maxamed oo qofka hal mar kugu salliyo, anigaa 10 jeer ku sallihayo. Ilaahay kugu salliyo mahano adiga. Xadiis kaloo Imaam Axmed waraay wuxuu leeyahay, addoonka intuu Nabi Maxamed ku sallihaayo malaa'igtaa ku sallayso, sallat ilmalaa'ikatu calayhi maadaama sallaa calayka. Nabiyullaahi Maxamed intuu salli ku wado, isna malaa'igtaa ku wado. Markaas amba ha yareysto amba ha badsado, asaga malaa'igtiina waa kugu sallisay, Ilaahayna waa kugu salliyey. Maqaamkaas maxaad ku heshay? Rasuulkayna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kaloo waxaa jiro, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yiri maalin maalmaha kamid a ayuu rasuulka wuxuu soo galay beer kamid ahayd beerihii sadaqada, waa sujuudo wuri. Soo u sujuudsanaa u sujuudsanaa, sujuudiyo dheereeyo kasoo baxaan isiri wuri, ama xataa danantu annahu qubida rasuulullahi, rasuulka Ilahi ma geeriyooda isiri wuri, halahan qof sujuudsanaa maba kartee. Agtaan kasoo fadhiistay, sujuudiyo kasoo kacay, yaa waayo dhahay wuri. Waxaan iri wuri, waa Cabdiraxmaan bin Cawf. Wuxuu dhowraaye, maxaa hawshaada maxay ahayd? Waxaa iri wuri, rasuul Allow, waxaan bis iri amuu rasuulka geeriyooday. Ma yuuru, waa nool, aniga kula hadlaya arkaysidii. Ilaahayaa wuxuu idhahayo wuri, qof alla qofki kugu salliyo sallaytu calayhi, qof alla qofki ku salaamane waa salaamaya anigana. Sujuudu shukriyaan u dhaco wuri, halaha sujuudu shukriyaan ku jira nicmadaas Ilaahay i siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay, axaadiis fara badanaa kusoo aroortay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam salligiisa waxyaabaha lagu helo, ambaba la tajribeeyey, amba culamadii la yaqiin ee ajilada ahayd oo taqiineeday, waxyaabaha darajada lagu gaarayo nuurka iyo cilmiga nafcigiisaba salliga nabigay ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Xataa culamadii Soomaaliya la yaqiin, ninba ninkuu nabigu ugu salli badnaay nuurkiisa waa ka badnaay la dhihi karaa. Waxyaabaha kusoo aroora salliga rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a qofkii 10 jeer ku salliyo subaxdii, salaada subax markuu ka baxo, galabtii casirka markuu ka baxana ku salliyo 10 jeer, waa adkaaru sabaaxi walmasaa'i, adrakatu shafaacati yu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Adrakatu aa la yidhi, fiiriya, adrakatu aa lagu yidhi. Soomaaliga waa taqaanaahe, haddii lagu yidhaha waxebel saan saan haddaa yeesho waxebelaad lagu siihaa iyo waxebel waa heshay, walaa kalama bedelo. Adrakatu aa la yidhi, waaba haleeshay aa la yidhi, qofkaas waa heestaaba shafaacadii qiyaamuhu ku heli lahay haddooba Nabi Maxamed ku saliyey, waaba heestaaba, gacantay ugu jirtaa. Marka 10 jeer oo hadday badato 10 daqiiqa hataa aan qaadahayn oo 3 daqiiqa 2 jeer ah galabtiina wax intaas lamid ah, shafaacada Nabi Maxamed ku helaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Shafaacadiisa qof ka heshane waaba guulaysata mahino, jannaday kula rafiiqaysaa. Axaadiista badan wuxuu leeyihiin qofba qofkuu ka salli badan yahay Nabi Maxamed ayuu uga dhow yahay maalinta yowma alqiyaama, darajadiisa iyo macalimadiisa mahaasay ku xiran tahay. Ina ula nnaasi bi yowma alqiyaamati waay xadiiska sidaa waay. Waxaa kaloo waxyaabaha waqtiga salaad salliga nabiga la sunnay waxaa ka mid a habeenka jimcaha iyo maalinteeda. Ayadana rasuulkayna yidhi salligiina acmaashiina waa laysoo bandhigaaye, salliga ugu badiy waa maalin fara badan oo fadli badan, ciidul usbuuca, sayidul ayaam, waa maalmahay siidkoora tahay, wa huwa isagana sayidu khalqi, khalqiga Ilaahay oo dhan, xataa almalaa'igu siidkooriyahay, axaadiista siday kusoo aroortay. Marka xitaa qof hadday dhimahayso ee la sagootihayo, waxyaabahan ku sagootina maxaa ka mid a janaasada salliga nabiga waa ruknu min arkaaniha. Haddaanan janaasada lagula sallin salaadaas ansax ma aha, sida salaada waajibka aan dukaynay bay ansax u ahayn. Salliga nabiga marka aad iyo aad ayuu u fadli badan yahay. Waxyaabaha kaaga kooban oo hal kelimo kooban uga qabsayso, xadiiska Ubay bin Kacab ayaa wax walbo khayra oo salliga rasuulka ku jiro kaa kaafiyey dad dhegaysato. Wuxuu leeyahay rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeen markii dambe soo kacay, waa cibaadaystay, dadku u naadiyey, asuuri ayuha nnaas, wardadow Ilaahay xusa, mowd waa yimid maqnaamaayo, waxaa ka daba imaahayo qiyaamadii, tadbacuha jaaat raadifatu tadbacuha raadifatu, Markii dadka sidii loo waaniyey Ubay bin Kacab, waxaan iru wuri, Rasuul Allow, waan kugu salliyaa waqtiga dambe, weliba saacadan aad u cibaadaystaa jiro, qiyaamuleylka aan badiye, fa kam ajcalu laka min salaati, salligan kugu salliya intee ka dhigaa? Markaasuu dhahowray, wax alla waxaad doonta ka dhigo. Markaasaan iru haddii la qaybsho cibaadadayda, adiga waxaan kaa siihaa nis. Wuxuu dhowr inaad badsataa kuu sii fadli badan. Maxaa iru saddexdii loo qaybsho lama qayb salligaagan ka dhigaa, inaad badsataa kuu sii khayr badan, ilaa heer uu ka gaaro cibaadadaasoon habeenka soo kacayba salligaaga besaan wadaya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka muxuu ugu jawaabiyey? Idan tukfaa hamuka wayakfaru dambuka. Labadaas jumla la siiyey. Haddaadba salligayga badisood faraha ku qabsato, murugna waa kudayso, waa lagaa kaafa, Ilaaha kaa kaafiyey, dembigaagana waa la deeyey. Ibni Aadam waxaa la yidhi nool, rasuulkeena waxyaabaha la siiyey jawaamiculkalima ka mid ahay, ibni Aadam noole adduunka ku jiro lamadaas waxaad u raadiyaha inaan murug qaban, noocay ku timaadaba, bacaruurtaa ka timaado, islaamankaa ka timaado, irsaaqadaa ka timaado, caafimaadkaa ka timaado, inuu wax muruga arkay, salliga nabiga looga kaafiya. In dembigiisa la deeyo, qofka dembigeeda la deeyo maxaa waaye? Ahlu janna waaye. Aakhira ibni aadamka wuxuu rabaa janno, salliga nabigaa lagu helaa. Adduunyana wuxuu rabaa qofka inuu wax walbo rabo uusan ka welwelin, maxaa lagu helaa? Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Lamadaasu marka manay ilmaha kaa caasiyoobeen, manay war kaa diideen, manay waxbarashada kugu xuntaha, manay businesska eberkaaya, manay shiidka kugu bato, ay nuuc, manay caafimaad kugu xumaado, manay suuqa kaa baaro, wax walbood aragto nabiga ku salli sala allahu calayhi wasalam. Wa ficlan wa cayaanan waana la arkay rag badan, qisas badanaa jiro inaan ku dheeraana aanan rabin. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, ducada markii la duceysaayo waxaa la rabaa in lagu bilaabo, lagu dhex saliyo, laguna soo khatimo sala allahu calayhi wasalam. Sidaa loogu dadaalo. Culammadii ahlullaahiga waxay dhihi jireen qof markay u duceeyhayaan faatixada u akhriyaan, salligana ha lagu bilaabo hana lagu khatimo. Inkastoo hadda iska badata faatixada ayaan la akrin, sooma aroorin la yidhaaho. War faatixada Ilaahay qur-aanku soo dejiyo, sabcu lmathaani Ilaahay yiriyo taxta carshi raxmaan nagala siiyey, yaan faatixada la akrin ah. Waxyaabuhu dadku moogtaa shayaadul insigaa iska batay. Waayahay, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam hal xadiisaan kusoo khatimayaa Imaam Shaafici uu wariyey. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Awfa waxaa wuxuu laga wariyo wuri habeenka jimcaha rasuulkeena wuxuu dhaha sala allahu calayhi wasalam: innii ubalagu wa asmac, salliga aada isoo saliisay habeenka jimcaha waana lay keenayaa, hebel hebelaa kugu saliyey oo meel hebel ku nool oo wadan hebel ku dhashay, ya mahayga anoo joogana waa ka maqlayaa uu leeyahy rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Allah yaclamu kayfa yabluguhu wa yasmacuhu, Ilahayaa siduu ku gaarsiiye u maqashiiye og. Laakiin waa xadiis Imaamu Shaafici oo taqaanii soo warihayo. Salliga nabiga Ramadaana soo dhow, Shabcaana lagu jiraa, waqtigaan gaarayna Allahu aclam. Salliga nabiga lagu dadaalo, asagaan adduunye ku liibanayna, ku waxawahay ku fawsaynaa. Dardaarankayna asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam.